እስልምና እንደዚህ እኔን አይጠይቅም፣ ቢላል ሀበሻን አይጠይቅም።
እኔ በህይወት አስቤም አላውቅም። አልሸባብ ውስጥ ገባሁኝ።
Yacni u dagaalan diimeed oo Soomaaliya u yimiday, Itoobiyana looga soo diray sidaas.
Uma soo teginin inuu Shabaab noqdee, shaquu soo raadsaday.
Labadooda waxay ka soo qayb qaateen dagaallo kala duwan oo mid walba gobol gooni uu ka dagaalamayay. Eedeysane Cabdi Xasan Siciid, sidaan u sheegnay, wuxuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, wuxuuna kaga biiray magaalada Jilib. Waxaa ku tashkiiliyey nin kale oo ilmahabreed ay yihiin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Axmed Xasaan Babuta. Wuxuu ku soo tababartay oo loo tababaray inuu sida loo furfuro qoryaha AK-47, BKM, RPG iyo bambagacmeed. Sida uu sheegay, 150 qofood oo kale oo Oromo ah ayuu uu sheegay, laakiin 20 ka mid ah ayay isku hool ahaayeen, ay isla shaqaynayeen. Gaari casi ayaan soo qaadan uu dhahay. Wuxuu kale uu soo maray ama ku dhuumaalisanayay degmooyin kala duwan. Wuxuu ahaa mishaari, wuxuu qaadanayay $40 marna $60, marar qaarkood $35. Wuxuu kale uu soo maray meelo kala duwan oo ah tababarkii koowaad Jilib ayuu ku qaatay. Kadib wuxuu aaday Salagle, isaga iyo 20 qofood oo kale ka shaqaynayay Bu'aale, Jilib, sida maabka ku xusan, Salagle, Jubbada Dhexe oo ah Buulafuulay oo gobolka Baaya. Dhowr gobol ayuu isku maray Salagle, kadibna wuxuu yimid halkan Muqdisho. Oo eedeysanaha labaad waxaa la yidhaha Bilaal Xabashi Siciid Maxamed, isagana wuxuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Wuxuu ku biiray ama soo galay waqti dheer ah. Waa qof mar walba isbebedelayo oo yaa lagu ogaan uu leeyahay. Wuxuu ku hadlaa saddex luuqadood: Soomaaligu wuu yaqaanaa, wuxuu kaloo yaqaanaa Carabiga. In muddo ah Sacuudigu uu joogay. Halkan waxa uu ahaa jaajuus ama uu warbixinno uu ka gudbin jiray. Laba kaara ayaan ahay uu dhahay. Marna waxaan u shaqaynayay Al-Shabaab oo dagaalamayay, marna waddankayga ayaan u shaqaynayay, waxyaabahan diri jiray uu dhahay. Siduu uu noo sheegay, dhowr jeer ayaan la kulannay.
Qowmiyadda ka soo jeedaa?
ኦሮሞ።
Marka hore qof muslima mu ahaa? Soomaaliya goormuu soo galay? Qofka soo gal dhahay yaa waayo? Magaciisa hanoo sheego, halkuu ka shaqaynayay, siduu ku tegay meeshaas, siduu tababara ku qaatay, xaaladii uu soo maray hanooga sheekeeyay. Markiisa horena ha kasoo bilaabo taariikhdiisa.
አዎ፣ ከመጀመሪያ ሙስሊም ነኝ። እናት አባቴ ሙስሊም ናቸው።
Marka hore aniga Muslim ayaan ahay.
ሞያሌ ነው።
Hooya iyo aabba waa Muslimiin. Meeshaan ku dhashay waa Mooyaale.
በኢትዮጵያ አቆጣጠር
Waxaan Itoobiya ka soo baxay 2015-kii bishii saddexaad, tirsiga Itoobiya.
ከኢትዮጵያ ወጣሁ። እዛ የቆየሁበትን
Intii aan Shabaab la joogay iyo intii aan xirnaa waxay isku noqonayaan qiyaastii 2 sano.
ወደ 2 ዓመት ነው እና የጠራኝ የወንድሜ
Halkan waxaa i keenay wiil aan habarwadaag nahay.
Ninkii soo waday magaciisa saddexan maxaa waaye? Muxuuna qabtaa Shabaabka?
አሕመድ ሐሰን ቡቡታ አለ።
Muxuu qabtaa?
ስራውን አላውቅም፣ ግን ረዥም ዓመት እንደቆየ
Shaqadiisa ma aqaan, laakiin inuu muddo badan ku noolaa waddanka South Africa ayaan ogaa.
ከዛ ወደ ኬንያ
Kadib waxa uu yimid Kenya, kadibna waxaa ogaaday inuu Soomaaliya joogo.
እንደመጣ አላውቅም፣ ሶማሌ እንዳለ።
Inta goormuu imaaday Soomaaliya? Goormuu imaaday?
Wallaahi ma aqaano.
Mee qofoodoo asaga qaraabatihiina ku jirto?
Isaga keligiis waaye.
እሱ ብቻ ልጅ ነው እና ስራ ሰጥሃለው፣ ስራ ሶማሌ አለ።
Wuxuu yidhi shaqa ayaan ku siinayaa, Soomaaliya shaqaa taala ayuu dhahay.
በኋላ ያው
Wixiina been ayay noqdeen. Al-Shabaabna inaan ku biiro kuma fikirin.
ከመጣሁ በኋላም አላገኘሁትም።
Markaan imid wuxuu igu soo xiray nin aan aqoon. Kadib tababar ayaan galay. Meel aan u baxana maanan haysan. Waan iska oggolaaday.
መውጫ አልነበረኝም። የሚሉኝን እሺ ከማለት ውጭ መውጫ አልነበረኝም። ስልጠናቸውን ወሰድኩኝ። Okay፣ ስልጠናውን ወሰድኩት። መጀመሪያ ስልጠና ጅልብ ሁለተኛ ስልጠና
Tababarkii ugu horreeyey waxaan ku qaatay Jilib. Tababarkii labaad waxaan ku galay Bu'aale. Tababarkii saddexaadna waan bilaaban, waan isaga soo baxsaday.
እና ሶስተኛ ስልጠና በመጀመሪያችን ጊዜ ነው ጠፍቼ ወጣሁት። በመጀመሪያ ስልጠና በአንደኛው ስልጠና 50 ኦሮሞ ልጆች
Tababarka koowaad waxaan ahayn 50 qofood oo Oromo ah
200 ምናምን ሶማሌ ልጆች ነበሩ።
iyo 200 oo Soomaali ay ahaayeen.
ሁለተኛ ስልጠናውን ግን ሁለተኛ ስልጠና
Laakiin tababarkii labaad waxaan ahayn 150-keenii Oromada ahaa keliya.
150 ነን።
ቁጥራቸው እኔ ምንም አይነት ጦርነት
Anigu wax dagaal ah ma aan gelin, ma jiraan, tababar keliya ayaan qaatay.
የመጀመሪያ ስልጠና የሆነ
Magaca tababarka koowaad ma xasuusto, laakiin ka labaad waxaa naloo bixiyey magaca Bilaal Ibnu Rabaax.
የኦሮሞ ልጆች የተወበርን፣ ሁለተኛው ቢላል ኢብኑ ረባህ።
Bilaal Ibnu Rabaax waxaan ahayn 150-keennii tababarka aan ku qaadanay.
ኦሮሞ በብዛት ኦሮሞ ናቸው።
Badankoodna waa Oromo. Tan saddexaadna innagoo magac lainoo bixiyey waa tii aan isaga soo tegey 2 isbuuc iyadoo socota.
አልሸባብ ክፍያ
Shabaab intii aan la joogay hal mar ayay lacagii siiyeen, waxaana ahayd $60 keliya.
ጨርሰን ከወጣን በኋላ
Arrinta tababarka see loo qaadanaya, sidee loo soo xirayo no?
3 ወር ስልጠና ከወሰድን
3 bilood markaan tababarka qaadanaynay kadib, dadka keliya ee afarta goobood tababarka ku qaatay iyo annaga ayaa hal meel nagula kulmiyey.
እና 1000
1000 qofood innagoo ah ayaa muuqaalo nagala duubay. 3 maalmood ayaana la duubayay.
የቪዲዮ ቅጂ ያደረጉልን እና 3 ቀን
3da maalmood ee la duubayey waxaan isku beddelnay saddex yuniform.
ብቻ ነው የለበስኩት።
Sabab maxaa la isugu bedelaa?
ሲመስለኝ አሁን ላይ ሲመስለኝ
Aniga qiyaasteeda, maadaama wejiga noo xidhnaa, waxay lahayd in qaabka loogu maleeyo in ciidankanu badan yihiin.
ያው የመጀመሪያውን ቪዲዮ በተቀዳ
Maadaama markii hore nagula duubay hal joog, kadibna aan xiranay joog labaad, kadibna joog saddexaad, si ciidankana loogu maleeyo inay badan yihiin.
ሶስተኛውም ሌላ ማስመሰል በጭንቅላቴ ባሰብኩት።
Adiga Jilib iyo Saako wuu joogi jiray maho? Maxaa ka qaban jirtay?
ሳኮ እኔ
Saako ma tegin, laakiin Jilib iyo Bu'aale ayaan ka shaqeeyey.
ቡአሌ ነው። ቡአሌ ምንም ስራ
Bu'aale inagoo 10 qofood ayaa guri nagula xareeyey, laakiin Salagle ayaan shaqo ka qabanay.
እሱ ሰለግሌ ነው።
Salaga markaad joogto maxaa qaban jirtay?
ጉድጓድ እየቆፈርን ነበር። ጉድጓዱንም
Innagoo 20 qofood ah ayaan godad ka qodnay guryo dhexdooda, kadib kor ayaan ka shamiiteynay. Markii la shamiiteeyena jaranjaro ayaa loo sameeyey, kadibna hubka iyo rasaasta ayaa lagu qarin jiray. Innagu way naga qariyeen.
ከኛ ደብቆን ነው ማስገቡት። እኛ ቁፋሮ ላይ ብቻ ነበር የተሳተፍነው። ጉድጓድ በምንቆፍርበት time የምናውቀው ታሪክ የለም። ድምጻችሁ
Xilliga shaqada aan ku jirnay waxay nagu amri jireen inaan hadalka yareyno, aan hoos u hadalno si aysan shacabka u maqal.
ለዛ ድምጻችሁ እንዳይሰማ ማንኛውም ሻብ ድምጻችሁን እንዳይሰማ፣ እዚህ ግቢ ማን ሰው እንዳለ እንኳን እንዲታወቅ አይፈለግም። እና ዝናብ በመጣ
Markii la gaaray xilliga roobka, waxaa soo fatahay webiga Jubba. Daadkii yimid ayaa guryihii godadka laga qoday ku soo fatahay.
እንትኑ በተገለበጠበት time ጉድጓድ ውሃ መውጣት ጀመረ።
Markaasi kadib haddana godadkii dib ayaan u qodnay oo aan ka soo saarnay hubkii rasaastii ku jirtay. Markaas ayaan fahmay godadkii aan qodaynay in hub lagu xareeyey.
ብዙ መሳሪያዎችን አወጡ። በዛ time አየውኝ፣ እኛም የምንቆፍረውን ተረዳውን።
Maxkamadaad taagan tahay, maxkamadaad joogtaa, maxaa u sheegay maxkamadda?
ማከመት እኔ ፍርድ ቤት መናገር
Haddii wax ka codsan laydhaho, waxaan ka codsan lahaa, maadaama la isoo qalday oo aysan ahayn rabitaankayga, maadaama markii aan helay fursad aan kaga soo goostana aan ka soo tegey. Kadib waxaan bilaabay inaan noqdo kirishbooy keliya. Intaas meeshii aan ku jiray tababar ayaan qaatay.
በመኪና ወጣሁኝ። ከዛ በዛው መኪና ላይ ስራ ጀመርኩኝ።
Mangaashi Imaam Afsor oo magaciisu khawaarij ku yahay Bilaal Xabashi waxa uu u dhashay qowmiyadda Amxaarada. 2016 ayuu khawaarijta kaga biiray magaalada Gindhir ee dalka Itoobiya. Muddo 7 sano ah ayuuna ka tirsanaa qaybta jabhadaha ee ku dhuumaalaysata gobolka Hiiraan, isagoo ka qayb qaatay dagaallo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwo ka dhacay gudaha waddamada Kenya iyo Itoobiya. 35 sano jirkan ayaa garmaqalkan ka hor sheegay in sirdoonnimo loo soo diray, islamarkaana ay dowladdiisa Itoobiya ka caawisay ku biirista khawaarijta, xogaha uu helana uu u gudbin jiray sargaal ka tirsanaa ciidanka dalkiisa.
Shabaab markaan ku soo biirayay, rabitaan aniga iigu jiro ayuu ahaa. Markii hore Al-Shabaab waxaan u galay dhibaato la ii geystay. 35 sano ayaan jiraa.
Goorma muslim noqday? Familkiisana islaam miya?
እስልምና እንደዚህ እኔን አይጠየቅም። ቢላል
Haa, muslim ayay ahaayeen. Bilaalna inuu muslim yahay lama weydiinayo.
አለቀ። እስልምና እስልምና ክፍያ
Al-Shabaab wax lacag ay maysan siin.
አዎ፣ የተፈጸመብኝን ነገር እንደገና
Kelinka Oromada madaxda joogta ayaan xogta sii jiray. Wixii aan qabto iyo wixii i qabsada ayaan xogtooda u gudbi jiray.
Labada eedaysane mid ka mida eedaysanaha labaad wuxuu ku dooday in uu yacni u dagaalan diimeed uu Soomaaliya u yimiday, Itoobiyana looga soo diray sidaas inuu diinta Islaamka u hiiliyo, yacni Islaam kor u qaadana oo u yimida Soomaaliya. Micnaheedu taas waxay caddaynaysaa, mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, inaanay islaamnimo u socon, inaanay diin u gargaarid u socon, bal ay u socdeen daadinta iyo baabi'inta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, hagardaamaynta iyo hor istaagga dowladnimada Soomaaliyeed.
Kor u qaadista argagixisada iyo jabhadaha, yacni mataqaanaa, mayalka adag ee Soomaaliya ka jira. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa qodobada aan ku soo eedaynay eedaysanayaasha ciqaabtay tilmaamayaan in lagu qaado oo looga naxariisanaan codsanaynaa.
Yaysaba ahaan sifo sharci oo habka xuduudaha laysaga gudbaysan ahaan ee Soomaalida iyo Itoobiyaanku waa deris, waa isu gudbaan xadka, waa isaga gudbaan ayagoo immigration marin. Wuxuu ahaa shaqadoon buu ahaa. Nin walaalkiisoo Soomaaliya joogay oo ilmaha afreed aheen baa soo wacay. Sida xafiiska xeelaalintuba sheegay, shaquu soo raadsaday, shabaabnimo uma soo kicin, aad shabaab gashidna kuma biirin, ujeeddadiisuna shabaab aad noqotid ma ahayn. Wuu og yahay dalka Etoobiya shabaabka in lagala dagaalamo oo u argagixisay, xoogaal buu ahaa. Soomaaliyana inay la dagaalamayso oo dhib kula jirta ogaal buu ahaa, laakiin uma soo teginin inuu shabaab noqdee, shaquu soo raadsaday. Ninkii hoggaanka u ahaa iskama uusan hubinin, waa nin la khalday oo la dhagray buu noqday. Xarig shabaab buu soo dhex gelshay, meel shabaab ka taliyuu keenay. Dee manana lahayn caskariyaadka soo qaatay intuu ku jiray wuxuu ku khasbanaa waddo kale uu ka baxa muusan lahayn, dalka kalena muusan aqoonin. Markii fursad uu helayna wuu ka fakaday. Keliya inuu isdhiibo oo ciidanka isu ku soo dhiibo aqoonsigeed unbaa ka maqnaa, sida uu sheegay oo laafuraanta oo dhabta ah, oo markuu ka baxsay inuu iska rogo raacay oo baabuur raacay oo baabuur kirishboy ka noqday, inuu iska shaqo tegey. Markii ciidankii amnigu gaarigii ku qabteenna sidai ay ahayd buu u sheegay. Sidaa awgeed waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta laka codsanayaa, maadaama hadda uusan xataa hay-adaha amniga iyo waddanka inuu joogo waana uusan lahayn, xataa meel kale uu u laabtay uusan lahayn, waxaan codsanayaa in loo fiiriyo qodobka 40aad faqradiisa koowaad xarafka fa, inay maxkamaddu u fiiriso duruufaha ku hareereysan qodobkaas, inay maxkamaddu u fiiriso oo eedda xeer ilaalinta qodobaday ku soo eedeysay maxkamaddu ka dayso baan maxkamadda ka codsanayaa. Sidoo kaleetood gashtas imaam waa wareystay, abukaatan uu ahaa. Shalay markaan wareysanayay iyo hadda markii maxkamadda la keeno wareysanayay baa hadalladiisu hadalla isburinayay ahaayeen. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa inay u fiiriso qodobka 50aad oo bal maskixiyan maskaxdiisu inay fadhido iyo inaysan fadhiyin ay maxkamadda dib u fiiriso, maadaama hadalkiisu uusan isku aadanayn. Inuu hadduu caafimaad qabana dee oo waxaan uu sameeyey caafimaad qab u sameeyey inay maxkamaddu ay fiiriso, haddii wuxuu ay maskaxiyan u khaldan yahaan ay maxkamadda qodobka u fiiriso oo ciqaabka ay ka dayso. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
እኔ ህግን የምጠይቀው
Aniga waxaan codsanayaa, maadaamaan rabitaankayga ku imaan oo la i qalday, shabaab inaan ka mid noqdo raalli kama ahayn, laakiin waa la ii shirqoolay. Waxaan codsanayaa in xorriyaddeeda la ii soo celiyo.
የምጠይቀው።
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
የምጠይቀው ቢያንስ ወደ ቤተሰብ
Waxaan codsan lahaa in la iska kay fasaxo. Gobolka Oromo ayaa guri layga siiyey.
ኦሮሚያ ተሰጥቻለሁ ቤትና ቦታ።